Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo saacadihii u dambeeyey si weyn ugu dhawaaqaya go'aano xasaasiya oo jahaynaya codadka doorasho ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go'aano kama dambeysa ku dhawaaqay xilli ay shaaciyeen in maalinta beriya markay ay bilaabato codayntu in ay jihayn doonaan doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Haddaba go'aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya gobolka Awdal, tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa ee halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay durbo kulamo xasaasiya oo magaalada Hargeysa caawa ka socda, iyada oo berito leh aroorta hore loo dareeri doono codaynta doorashada, shacabkuna la filayo in saameyntooda ay muujiyaan. Haddaba muxuu yahay isbahaysyada kala duwan ee Hargeysa looga dhawaaqayo, kulamada caawa soconaya iyo guud ahaanba waxyaabaha looga arinsanayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo caawa kulamadii ugu xoogganaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa, iyada oo saacado kadibna uu bilaabmi doono codaynta doorashada. Haddaba maxay tahay kulamada haatan ay yeelanayaan, muxuuse yahay qorshahooda? Xogo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan kusoo qaadanayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa kulamo caawa ay ku yeesheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal in halkaasi ay uga dhawaaqeen in gobolka Awdal uu yahay mid ka jihayn doona doorashooyinka Somaliland, iyada oo maalinta beriya ay bilaaban doonto codaynta doorashada. Waxa ay tilmaamayaan in go'aankani uu noqonayo mid ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu ku go'aaminayeen qorshahooda, isla markaana ay ku soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ku go'aaminayeen. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi ayaana la warinayaa in ay shacabka ugu baaqeen in codkooda ay siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyaga oo dhisaya musharaxa madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada kuwa ugu dadka badan islamarkaana tirada ugu badan marka laga soo tago gobolka Maroodijo ee ay ka codeynayaan, gobolka Awdalna uu qayb ka noqon doono gobolada jihayn doona doorashooyinka Somaliland. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in ay muujinayso xaaladaha doorasho ee waqti xaadirkan Somaliland ay gashay iyo sida dhinacyadu ay uga hardamayaan loolanka adag ee doorashooyinka iyo go'aanada waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay. Waxay dhinacyadu sheegayaan in maalmihii u dambeeyaba uu sii xoogeysanayo hardanka iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan in muhiim ay tahay in gebi ahaanba lasii laba jibaaro go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayeen. Waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in uu sii xoogeysanayo loolanka adag ee doorashooyinka loo gelayay iyo sida dhinacyadu ay u go'aaminayeen xaaladahooda. Waxay muujinayeen in ay diyaar u yihiin mar waliba in ay sii laba jibaaraan qorshahooda, waxaana ay ka dhigan tahay in ay meesha ka saarayaan waqti xaadirkan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen iyo xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi lagu go'aaminayay. Siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa tilmaamaya in doorashadani ay noqon doonto mid ka duwan doorashooyinkii horey loo soo maray ee uga dhacay Somaliland, waxaana ay tilmaamayaan in go'aankoodu uu noqonayo mid sii laba jibaarmaya marba marka kasii dambeeya. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshahooda, islamarkaana ay muujinayeen xaaladaha ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray, iyada oo marka la eego go'aankani uu noqonayo mid marba marka kasii dambeeya sii laba jibaarmaya, go'aano waaweyna ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Marka la eego xisbiyada sida weyn u tartamaya ayaa kala ah xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu musharaxa u yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee musharaxa Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi u sharaxan yahay.
Waxaana la filayaa maalinta beriya wixii ka dambeeya in lagu kala adkaan doono doorashooyinka Somaliland, iyada oo dibadda lasoo dhigi doono cidda ku guuleysata 5ta sane ee soo socota hogaaminta Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn banaanka u soo baxayay marka loo eego khilaafyada iyo madmadoowyada kala duwan ee siyaasiyiinta qaarkood, waxaana xisbi weliba uu soo bandhigay saameyntiisa doorasho iyo sida uu u jihaynayo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa weli waxaa sii xoogeysanaya go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka kasii dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, waxaana tallaabadani ay muujinaysaa xaaladihii u dambeeyey ee marba marka ka dambeysa ay go'aanadoodu gaarayeen, iyada oo ay ka dhigan tahay inuu sii laba jibaarmayo qorshaha guud ee halkaasi ka jira iyo go'aanada ay dhinacyadu sii laba jibaarayaan. Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ayaa kulamo ku yeelanaya caawa magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaana siyaasiyiintan oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye ay markaasi ku dhawaaqayaan in doorashadu xaggooda ay tahay, guushana uu kusoo bixin doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay tilmaamayaan. Siyaasiyiintan ayaa hoosta ka xariiqday in ujeedkooda uu yahay sidii banaanka loo soo dhigi lahaa marka loo eego guud ahaanba dhinacyada kala duwan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu gaarayaan, waxaana go'aanadiina ay ka dhigan yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii laba jibaarmaya oo si weyn halkaasi looga hadalhayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba in ay sii laba jibaarmayaan qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka jira, waxaana marka la eego loolanka uu noqonaya mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyada oo caawana ay tahay habeenka ugu dambeeya ee ololaha doorashada iyo loolanka adag ee la gelayo. Waxay ka dhigan tahay qorshahani in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan, iyada oo markaasi xisbiyadu ay ku loolamayaan mid weliba midka kale inuu markaasi meesha ka saarayo, loolankoodana uu noqonayo mid sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayeen go'aano xasaasiya. Arrintaasi oo laga duulayo awadeed ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba qorshaha weyn ee halkaasi ka jira uu sii xoogeysanay, waxaana marka la eego go'aankani uu noqonayaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladaha doorasho iyo midda guud ee deegaanadaasi, iyada oo marka la eego guud ahaanba dhinacyadu ay sii laba jibaarayeen qorshayaashooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo barnaamijka ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.